Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladan waxaa la yidhaha hypersalivation. Waa xaalad dadkeenna qaar ay dhibsadaan oo dadka kale ee ag fadhiyaana ay ka wususaan se, laakiin xaaladani waa xaalad dhakhaatiirtu ay bogaadiyaan, qofkana loo sheego inuu markaa yahay qof aan xanuunna qabin, dhibaatana aanay haynin. Mararka qaar way jirtaa kiisas aada u yar oo xaalad caafimaad noqon karaa, laakiin badanaa xaaladani maaha xaalad caafimaad darro. Waa qofkii oo candhuuftu ku badatay afkiisa. Candhuuftu afkiisa ha ku badato ee haddii uu laba shay sameeyo, dadku way dhibsanayaan. Candhuuftan afka ku badatay hadduu mar kasta iska tufo, laba dhibaataba way imanayaan. Qofkii inuu iska dhaadhiciyo inuu xanuun qabo, candhuuftii muhiimka ahayd iyo faa'iidadii ay lahaydna dabadda uu iskaga soo saaro, iyo dadkii dee ag fadhiyey mar kasta qof candhuuf tufaya oo candhuuftii iska daadinaya oo candhuuftii tissue ku shubaya, dadkiina way dhibsanayaan oo way ka wususayaan. Markaa labadaa dhibaato ayaa iman kara haddii sidaasi ay dhacdo. Laakiin xaaladan dhakhaatiirtu markay eegayaan, qofka inuu afkiisu qoyanaado oo candhuuftu ay ku badato waa mid lagu ammaano qofka, waana mid lagu bogaadiyo, waana mid ay dhakhaatiirtu ugu bushaareeyaanba oo wax fiican weeye. Afku markaa candhuuftu ay ku yaraato, waxa ku yimaada afku inuu uro oo qarmuun iyo afqarmuun iyo shiir iyo waxaasi afka inay ka dhacaan. Marka candhuuftu afka ku yaraato, afka waxaa ku yimaada infection, oo candhuuftu waa jeermis dile oo waxa ay leedahay enzymes jeermiska afka ka dila. Marka haddii candhuuftii ay afka ku yaraato, ama qofkii oogaan iskaga soo saaro, ama aanu qanjidhadiiba aanay candhuuftii markaas aan si fiican loo soo daynaynin, iyana dhibaato kale weeyaan. Waxa ku dhaca qofka caabuq baa ku yimaada. Waxaa ku yimaada in markaas infectionka xanuunka la yidhaahdo tonsillitiska uu ku dhaco qumamka aynuu naqaano ama aynuu naqaano xoqodaha, xanuunka ciridku qofka inuu xanuuno, ilkuhu inay caabuq ka qaadaan, afku in carabku inuu caabuq qaado, dibnuhu inay qabalaan, dhibaatadaasaa ku timaada. Markaa qofka inuu candhuuf badan afkiisu leeyahay waa mid ay dhakhaatiirtu qofka ugu bushaareeyaan. Miduu qofku markaas candhuufta afkiisa kusoo dhacda inuu iska tufana maaha, oo qofka candhuufta inuu tufo lama ogola. Candhuuftu waa ta afka kuu qoynaysa, jeermiskii kaala dagaalamaysa, cuntadii kuu qoynaysa. Markaynu cuntadii isticmaalayno, cuntadii inoo qoynaysa. Dheefshiidka ugu weynana meesha uu ka dhacaa waa afka, ee cuntadeena meesha ugu horeysa lagu ridqo ee lagu burburiyo ee jeermiska lagaga dilaa waa afka. Waxaa ka qayb qaadanayaana waa candhuufta. Haddii candhuuftii aad dabadda usoo saarto, dhibaatadeeday leedahay. Marka xaaladan waa qofkii oo candhuuftii ku badatay afkiisa. Marka dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan marka koowaad qofku inaanu candhuufta dabadda iskaga soo saarin. Marka labaad, qofka in loo sheego xaaladani xaalad caafimaad darro oo weyn oo dhibaato ah inaanay jirin. Marka saddexaadna in loo bushaareeyaba qofkii oo la yidhaahdo candhuuftaada oo badata waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadka jidhkaaga, caafimaadka afkaaga, udgoonka afkaaga ayay ka qayb qaadanaysaa, qofkii loo bushaareeyo. Waxaa kaloo loo sheegaa cuntada ridqinteedii inay ka qayb qaadanayso. Marka candhuufta afka inay ku badato waa shay aada iyo aada u fiican oo aada u wanaagsan. Qofku inuu u arko shay fooriyaana candhuuftii afka ku jirtay, shay dhibaataynaysa, waa arrin nasiib darraa oo ayaan darraa. Candhuufta afka kuugu jirta dabadda inay usoo saarto waa qalad. Candhuufta waxaa la yidhaahdaa, dhakhaatiirtu waxay ku tilmaamaan cuntada ugu macaan, ugu dhadhanka fiican ee ibni aadamku cunaa waa candhuufta, waa candhuuftiisa. Haddii lagu weydiiyo cuntada ugu macaan ee qof ibni aadan isticmaalaa waa maxay, waa candhuufta. Candhuufta markaynu cunno ee aynu liqnana faa'iida inoo leedahay. Marka afkeena aynugu jirtana faa'iida aada u weyn bay inoo leedahay. Marka cunto aynu cunaynana faa'iida inoo leedahay. Markaa fadlan arrinta muhiimkaahi waxay tahay, candhuuftu hadday afka kuugu badato wax dhibaataa maaha, ee ha ka dhigin xanuun oo adigu dadka hortooda ha ku tuftufin.
Oo dadkiina ha ka wiswis ha ku ridin, adiguna xanuun psychological iyo ha isku ridin. Intaasaan kusoo ururaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.